Siyaasadeedka Kaah ayaa maanta oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland waxa uu magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Hawd. Waxaana isku soo baxaasi taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle. Taageerayaal baaxad leh oo ay horkacayaan gudoomiye Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa socod dheer oo luga ku soo maray qaar ka mida jidadka waaweyn ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Intaasi kadib mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah waxa ay goob fagaar ah kala hadleen taageerayaal tiro badan oo iskugu soo baxay maalinta koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ee urur siyaasadeedka Kaah, qaar ka mid a xogeyaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantood sheegeen inay taageero hiil iyo hooba la garab joogsan doonaan urur siyaasadeedka Kaah.
Marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda urur siyaasadeedka Kaah ee maalinta ololaha, waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaan. Aad baad u salaamantihin. Halkan gobolka Hawd waad arkaysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo miisaanku ku leeyahay. Waxaana rajaynaynaa inuu xisbi noqdo buuraah.
Aad iyo aad bay dadweynaha reer Balligubadle mahadsan yihiin. Maalinta codka ballankeennu weeyaan. In badan waxaan filayaa Maxamuud Xaashi wux mahadsan mar duu reer gobolka Hawd hayla lahaadaan ururka Kaah. Mulkiilayaasha ururka oo Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali kow ka yahay waxa weeye dad gobolka Hawd abaal ku leh. Reer Balligubadle waxaa laga rabaa inay abaalkii gudaan.
Dhammaan marti sharafta, taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda maalinta aynu leenahay isu soo baxa ama ololaha.
Dhalinyarada iyo haweenkuba way mahadsan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa aad.
Waxaan halkan idiinka sheegayaa dadweynaha gobolka Hawd ee ka soo qayb galay ururka socodkiisa iyo taageeristiisa, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu soo ajiibtay idinkoo bacadka taagan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu sida bacadka ugu taaganahay codkana inagoo bacadka ugu taagan una diyaar ahaano, meel kalena aynaan ka marin, una madaysnaano, kuna taageerno sidii ururkaas aynu uga dhigi lahayn. Ilaahayna la qabtee si ugu soo baxa xisbinimo.
Gobolkan Hawd urur siyaasadeedka waxaanu ku soo dhoweynaynaa 90% codka inaynu siino.
Waxaanu u taagannahay ururka Kaah ayaannu u taagannahay, dhiiggaannu u shubaynaa, waa u codaynaynaa.
Ilaahay baa awoodda iska leh. Halkan maanta farxad weyn bay noo tahay urur siyaasadeedka Kaah oo aynu haddaynu nahay gobolka Hawd ugu soo bannaan baxnay bacadka iyo kulaylka hadday casarka inagu gaadhaysa aanu diyaaru nahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guul gaadhno.
Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa inaynu codkeenna u muujinno urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga qaranka, musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaantood inay guulaystaan baynu Ilaahay u rajaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iyo talabaadba iskale inoo idmay inaynu madashan quruxda badan ee wada calanka casa ee aynu ururweynaha Kaah ugu dabaaldegayno aynu isugu nimaadno. Horta Ilaahay baa inoo qadaray, Ilaahaasaa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaa mahad iskale marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhida. Guddoomiye Maxamed Xaashi Cabdi, waxaynu leenahay waad naga haysaa haddaanu reer Hawd iyo reer Balligubadle nahay xafladdii qiimaha badnayd ee isu soo baxa ururka Kaah waad ka haysaa Cabdikariim Xaaji Cali Geelle. Maanta annagaa marag iyo markhaati buuxa ka ah.
Ugu horrey waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, maadaamay tahay maalinkii ugu horraysay ee ororaha urur siyaasadeedka Kaah. Runtii taageerayaasha ururka aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee wakhtigaa aynu arkayna cadceedda runtii intaysa soo abaabuleen goobta inoo fadhiya. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad taageerayaasha ururka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii runtii xafladda soo qabanqaabiye, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka oo runtii shaqo badan qabtay, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo garabka dhallinyaradaba iyo garabka haweenkaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad u salaamantii dhammaan reer Balligubadle. Waxaan ka soo qayb galay xafladda aynu ugu dabaaldegayno Ugu dabaaldegayno 3 24-ka aynu lahayn maalinta ololaha urur siyaasadeedka Kaah. Reer Beligobadlow waxaa laydinka doonaya iyo gobolka Hawdowga waxaa laydinka doonaya haddii ala idhaa inaad urur siyaasadeedkaa aynu wadno, haddaynu reer Hawd nahay, inaynu soo saarno oo aynu xusbi ka dhigno.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna Ilaahay baa mahadle amnigaa ina siiyey aynu saaka ku soo toosnay, ku dabaaldegayno, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad waxaa mahadle taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo wacdala muujiyey meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Hawd taageerayaashiisa ayaa iyaguna mahadle, gobolkii halganka taageerayaashiisa mahadle. Bacadkaad noo taagantihiin, waad sharfantihiin, idima moogelin, beerkaanu idinka ogsanay.
Maanta waxaynu wadnaa maalintii weynayd ee ururka Kaah ayaynu wadnaa isugu timaadeen reer Beligubadle. Waxaan uga mahad celinayaa oo aan ku hambalyaynayaa sida ballaadhan ee ay ugu soo baxeen ururka Kaah. Cududiinnii waa muujiseen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay reer Beligubadle.
Aad iyo aad baa horta marka koowaad ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaynu madashan isugu nimi waynu urur siyaasadeedka Kaah haddaynu nahay, waxaynu u nimi inaynu cududeenna aynu halkan ku muujinno.
Iyo aadna aan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaan taageerayaasha reer gobolka Hawd. Waxaannu leeyahay sida aad noogu soo banbaxdeen waannu abaalkeeda haynaa, waanaannu idiin ognahay.
Si sharaf iyo qiimo badan waxaan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Beligubadle ee sida quruxda badan, heerka sare leh, ee qiimaha leh, qaayaha leh u soo agaasimay xafladdan ballaadhan ee quruxda badan.
Maanta si wanaagsan baynu soo baxnay. Gobolka Hawdna waxaa lagu yaqaanay ficilka iyo inuu taageero kolba ciddii isaga ah. Dhammaan taageerayaasha ururka Kaah waxaan leeyahay guushu waa dhankeenna.
Beligubadle maanta waxaad muujiseen isku soo bixiinu maanta waxa uu muujinayaa farriin weyn oo ku saabsan isbeddel doonka.
Waxaan leeyahay oo quraan idin xasuusinayaa kambeynku maanta inuu lahayn maalin labaadeeni waa 3da bisha waa bisha 3deeda weya November. Maalintaa waxaanu jecel lahay inay reer Beligubadle, waa maalinta inoogu dambaysa kambeynka, inay aada u soo xoojiyaan. Wixii ka dambeeyana dee codkaynu u dareeraynaa 13-ka Nofembar. Insha Allah guul baa inoo rajaynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele.
Reer Balligubadle, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa maamul iyo madax iyo dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada inaad ilaa xalay noo shaqaynayseen, nagu faraxsanaydeenna inaannu idiin nimaadno. Intaa kadib walaalayaal, ururka Kaah baan in yar sharraxi doonaa. Kaah iskamuu dhalane, tala buu ku yimi. Talo marka talada la rogrogana waa la go'aamiyaa, dabadeedna macdanta iyo macaankeeda in loo dhaxlo oo la gurto ayuunbaa lagu talagalaa. Magaca Kaah waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Calaamadda cas ee inoo calaamadda ah waxaa ku daray Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Af Soomaaliga ku qoran ee Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarka Somaliland na anaa gacantayda ku qoray. Intaa markay tahay, waxay muujinaysaa inaan ahayn wax laysu yeedhinaye, wax laysu aynu nahay inagu yeedhinay oynu samaynay. Talada marka la isugu yimaadana cid uunbaa ahaaneedda hashe. 100-ka nin ee geela wadalihi, 10-ka nin ee iskubahdee geela wadale ee ardaaga wada fadhiistaa haaneedka ma wada qabtaan, soo sidaa ma aha? Haaneedka koowaad iyo ka labaad unbaa la kala istaagaaye. Haddaynu maantii ka kii labaad taagannahay, berritoodana ka koowaad baynu haaneedaynaaye saa ula socda. Nin walibana wuxuu keeni doonaa burhaantiisa. Annaguna maanta waa nagaa la shirnimid waxgaradkii iyo labeyntii magaalada, codkana waannu sugaynaa. Laba cod baa isbarkan. Ururka Kaah ha idinka calaamadsanaado. Hooyada a wax qori karaysaa ha tidhaahdo Kaah baan calaamadsaday. Ta aan wax qori karayna ha tidhaahdo hooyo Kaah iyo calaamadii, muraaqibka Kaahee meesha joogaa kuwa calaamadin doona. Hooyo, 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 Kaah iyo calaamadii maynu ka lumaynaa? Aabba, aabba, adeer.
Kaahiyo calaamadii may naga lumaysaa? Goobjoogaynu meel walba dhiganno inoo calaamadanaya, ka warwarnaada taas. Waddani baanu isku maannahay oo nisbaahaysi samaynay, hooyiyo aab baanu isku nahay. Cirro dhiiggaa loo shubayaa, warkiisa waan idin siin doonaa, laakiin xisbiga Waddani waynu tartamaynaa, cod inagama dhexeeyo. Kaah baynu ka nahay markaynu ururada joogno, sidaa ogaada horta.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.